Maqal codkaago adeec boqorada naashnaashi bibi u jawaab goorta ay adiga ku baahdo. Markay baxaysa sii daadihi dolarku sii daadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Fadlan waxaan ka codsanaa channelka hataa ku cusubtahay inaad subscribe aa saartid, hataa horena ay ku joogtay waa ku mahadsantahay sida qoraxda badan aa channelkayga oo la socotay. So sida ujeedin, maanta vlog family oo wareeg eh waaye. It's not wareeg, waa ujeedin, waa la wada dhan yahay. Walaalkeeyaa noo imaaday. So Mombasa ku dhahay meeshaan waynoo kala kacsaneed, waynoo kala xureysneed. Yaa videoyaal badanaa soo socda channelkayga, indhaha ku haay, dalxiisyo badan aa ku dhahay noo baashaalka halkaas degdeg aa isku soo shubnaa noogu yaabinayaa. Mombasa xaalkeeda iska sidaan waaye. By the way, ilmaha kuwa badan ilmay ahaayeen. So waxaa u soconay dawaala u soconay. Anima dawaalinaynin, laakiin ani meelahan meelo qaar ma jecli noogu dawaashto. Just waxaa jeclahay meelaha fun funka eh. So meeshaas waa aadi. So waxaa isdhahay asxaabtaada even ha u duwin, masoo duwin aadi bishaan dhan aan ku dhahay. Yaa waynoo kala kacsaneed Mombasa oo ku dhahay. Kuwa qaar vloga ka sameynayay, kuwa qaarna wixii hore aa usoo dhigaan. Ma jecli in YouTube-keyga aa kusoo celiyo. So waxaa jeclaa waxyaalahaas camal mar labaad inaa ku raaxaysto. Markii YouTube aad duuweysid ma ku raaxaysan kartid, ma ogtahay? So meeshii u soconaya maalin ugu dambeyn Reef, the Reef. Reer Mombasa way kasayaan swimmingyaasha ugu fiican oo Mombasa Nyali ay ku jiraan. So meeshana ilmaha aa keenay asoo dawaal rabi. So ujeedin, waa la wada dhan yahay. Qaar badan inkastoo ay maqan yihiin, maanta waxay ahayd maalinta ilmaha bis aa la dhahay, no ya ilmaha lalasoo baashaalsiina aa la dhahay maanta. Ya of course anagana wax yaris iskaaga soo baashaaleyna aa la dhahay, no. So waa iswada soo raacna. Ujeediin, The Reef Hotel Mombasa waaye kan. Ya ujeediin, Christmaskooda isku sii diyaarinayeen iyagana meesha dhan Christmas maadaama ay ahayd bishaan January dhan. Waa kaasaa qofkii kasaayo hotelkan oo kasaa, qofkii kalena resortkiisa receptionka meeshaan waaye. Yaa waa kaasaa, waxayna lacagta bixinaysa deen bahashasa gacanta lagaaga xirxiraa. Dadku waaweyn 1000 1000 shilin ka imani waaye. Dawaal bisle waaye meesha, activities kale ma lahan. So anag meeshaan bis ilmaha ugu talagalnay. Waa kaasaa iyagana waxaa ku dhahay how excited they were. Wallahi wax walba intaasaa loo qaadanino. So haddii rabtid hotelka deegaan wuu leeyahay, laakiin anaga mostly maadaama wadanka aaba deganahay, maxaa deegaan kale aa ka rabnaaba aa taaganahay. So baashaalkeena le maalintii ilmaha iskuul ee laheen iyo meelahaas labada baashahala la taagan yahay. Even videogan bisha bilowgiisa ahayd, hadda aa post gareynayo. Yaa boxyadan Christmaskan aan waxaa taagnay, maxaa ku jira? Hanala furo giftiyada, hanala furo inaan aragnaa rabna. So waakaasa hoteelka gudaha usoo galnay. Qeybta waxaa imaan oo dawaasha imaane, quruxdiisa ku dhahay iyo Mombasa. Really guys, Mombasa raaxa bilaash maloo dhihin. Ujeediin qeybtaas dhan saas u weyn ilaa qeyb kale gadaal ee dhan qeybta dawaasha le waayno. Ujeediin ilmaha iyo abtigooda waa lawada baashaala iyo walaashay mid kalena la socotay idanoo gasha. Ana waxaa taaganay kuleelkan iyo pool ma isqaadnay wejiga dhan, because you know haddii pool aa gashid wejigaada dhan adoo waxaa kasoo baxaysaa ku dhahay no foorno kasoo baxda camal u eg, yacni qoraxdii iyo biyihii chlorine-ka wejiga dhan aa ku dhahayno. Marka waa kaasahay iyagii waa baashaalaya, ana koraa ka ilaalinaya, koraa meeshii keligii iska joogay, sii duduwa, isii cajabinayay, waana is cajabiyey maceeba sheekadaasaa ii shidneedno. Yaa mermaidka kale noo soo baxdayna waa taas ay gabadha waryarta oo ahay. Labadana extra family kugu soo dhaqdeen, yacni Mombasa ahaan iiga Soomaaliya nooga imaadeen. Soo iigana baashaalayeen ku dhahay. So qaybtaasna wuu leeyahay qaybta tartanka haddii rabtid waaye. Aadi hoteelka zaaid uu weyn yahay guys, ma laga hadli karo. Yaa kaas ahe meeshaas aan keligay fadhiyo, qoraxda saas aa u fadhiyay igu sii dilaysa no. So hoteelka wuu weyn yahay, pool uu leeyahay, wax walba wuu leeyahay, bada xataa wuu leeyahay, beach view waaye.
Meel bad le arkaayo waaye. So meeshaas hadda badaas wada degani because aan walaalkaya waxa rabi mooto inuu koro, mootada badda lagu wadaayo. So badana waxaa loo buuxiyaa ku dhahayno because January maalmaha fasaxay ahayd videogan. So zaaid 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 aa loo buuxiyaa ku dhahay. Ani saa camal markii lagu buuxo madax fuluqa qabaano, ma jeceliyaa ku dhahay saa camal, because waa xilidan iska tuug badan yihiin, iska wax yeeshan yihiin. So waa kaas ahay, mootooyinkaas ay ijaarteen asi midka naga yar yaraanka guriga waaye. So labadooda koreen mootadaas kusoo baashaalayeen oo ku dhahay. Ani waxaa dhahay waa kori lahay, laakiin yani markaas u shilay inaa oo ko aa soo qaatay ee dharkeyga swimmingka toos swimmingkay u galay eed ana activityyada le camal le igu baxdaa markii baashalsaan camal laakiin pool le iska gal iska dawaalo le ma igu baxdano. So waa kaas ahay, way soo laabteen dooniyaashan. Waxaa lagu I'm doon miya, ma aqaan hataa maxaa dhahay ko doon le iska mooto waaye, mooto waaye. So waa kasoo tagteen, wiilkaas dhexda ku jiro aa duuwaaye. Ani gudaha maba usii gelin, kor aa ka duuwaaye because biyaha badaa iska ilaalinaya, ileen dharkeyga qaleele ii ahayd, waxaa kusii bedelinayana ma haysanin, ilaa ma kusoo talagelin aa qabeysto. So waa kaasahe, I love Rib gobolkan, viewga waa ka helay. So badii markii ay kasoo dhamaysteen, doontooda ay soo korkoreen, doona maanta dhan maskaxdii ku jirtaa yaa resortkeena kusoo laaban. Waxaa soo laabanno kuwii oo swimmingkii poolkii ay kasoo baxeen, poolkii kasoo baxeen oo jibsi iska dalbadan ee maana suutiin anagaaba maqaayo kaleetaaba aadi lehna aad taagteen no. So waxaa la ilmihii baahi soo qabsada, walaashii mid kaleeta wax usii jibsi kaligiis usii dalbasoo. Waa kaas, meeshaas waa isku sii diyaarinayeen eegana, anne waan is cajibihiilay taagnaayeen. Indhishareerka ku dhaa qurux keliya aa kusoo baxay guys, inaa qurux keliya aa kusoo baxay. Oh my God, beentee miya? By the way, indhishareerka si aa ku ahay commentiga igu soo qoraya. Waa kaas ahay, viewgana ka sheekeeya oo poolka everything ka sheekeeya. So maqaayadana imaan, Rebegas imaani. Badda markii laga soo baxay, of course baahiyana wada qabtay anaga dhan. 12 sac maqribnimo ee ahayd, soo cisho plus qado ah wada intaana ka cunni. So waa kaas ahay guys, videogakin meeshaasuu ku egyahay. Waana ku mahadsantahay waqtigiina quruxda badan. Insha Allah channelkeygana indhaha ku hay, videoyaal badanaa soo socdo ya. Thank you so much wata ilaa intaan aa soo gaartayni. Like, comment, share, subscribe intaba hayga ilaawin. I love you guys. Guys, channelkeygana hala kala kiciyo, hala share gareeyo si videoyaasha ahay dhan aa dhaqso ay idinku soo post gareeyo insha Allah. Thank you.